Oo tegi maayo waxba muusabsana fu'aadaysu eegi. Mar haddii maanta meel kasta oo la dhawaaqo iyo golo kasta oo la yimaado, haddii wax la doonayo iyo haddii wax la qabsanayo iyo haddii wax laysa siinayo, magacaa Garxajis la isticmaalayo. Maanta ducada lagu dheeraaday oo meelo la taataaban jiray kor baa looga qaaday oo had iyo goorna aroosyada looga bartay. Aniguna halkaa layska ilaaliyey, u dhowaan maayo oo tegi maayo waxba muusabsana fu'aadaysu eegi. Aniga laftirkay waa ducadu maamaysaya, laakiin kelmad Cabdiraxmaan Awgoodo Suldaani halkan ka yidhi ayaan doonayaa inaan maanta idhaahdo. Labada dhinac ee uu sheegay dhinac ka mida kelmad ku idhaahdo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: waa Ilaahay ba haddii labadaa isguursaday. Berigii hore waxaa la odhan jiray Ciidagale iyo Habar Yunis baa la odhan jiray, buu yidhi. Mar haddii maanta meel kasta oo la dhawaaqo iyo golo kasta oo la yimaado, haddii wax la doonayo iyo haddii wax la qabsanayo iyo haddii wax laysa siinayo, magacaa Garxajis la isticmaalayo, waa Ilaahay mahadiyo uu maanta noolaaday, buu yidhi. Aniga laftirkaygu waxa igu horreeyey wakti imika 4 ama 5 sannadood laga joogo gole ay isugu yimaadaan ama arrin ay ku wada galaan. Maanta labadaa uu sheegay anugu qolaan la hadlaya. Cabdiraxmaanow, raggii hogaaminayay baad ka ahayd magacaa in la sameeyo ama yidhaahda ama meel ay isugu yimaadaan ay wax wada qabsadaan. Kulankii koowaad raggii hogaaminayay baad ka mid ahayd. Waxaan xasuustaa sulaadiinta beesha Habar Yunis idinkamay maqnayn, qof kama maqnayn, ganacsato kama maqnayn. Waxa u gowdhownaa weliba Isxaaq maalintaas u hogaaminayay. Cali Waran Cabduun baa ka maqnaa. Maalintaa wixii ay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Awgood baa markhaati ka ah. Midnimaday doonayeen Cabdiraxmaan Awgood baa markhaati ka ahaa. Wanaag baa haydeen. Cidaynu dilno iyo cidaynu weerarno iyo cidaynu xumayno iyo cidaynu cayno midna bay ahayd. Waxay ahayd aan wax noqonno oo aan isu tagno oo walaalaheennii kalena aan wax la lahaano oo aan isku toosnaano oo aan dadka ka mid noqonno. Intaasay lahaayeen. Wax wanaagsan bay ahayd. Dad hadduu meel isugu yimaado aynu wax noqonno, hadduu isagu wax noqo, inta kale dal iyo deegaan iyo abtirsiin la nool ee Somalilandna waxbuu tari karaya, waxbuu tari karaya. Waa intii beriga Cabdiraxmaan oo hogaaminayseen. Maanta kelmad baan odhanayaa, la gaban maayo oo la laaban maayo oo la leexan maayo. Waa kelmaddii maalintii aan idinka waayo. Wixii aad keenteen ee la timaadeen ku adkaysta oo waxaad maalin walba inaad jir ka guudaan iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.